Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo si adag u eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna sii gudbin doonaa barnaamijkan. Waxyaabaha Saciid Deni uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaleeceeyey maxay yihiin? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo. Saaxiibada sida tooska ah halkan inugu xidhanow, waxyaabaha kale barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono, saaxiibada sida tooska ah inugu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona sharciga cusub ee NISA oo Mahad Maxamed Salaad qoorta dhiibtay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo sharcigaasi oo aanu barnaamijka dhowr qodob isdultaagi doona hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo. Saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xidhanow, soo dhowaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu isdultaagi doonaa kuna falanqeyn doonaa halkan, adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu si adag u eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaanayo maamulka Puntland Saciid Deni ayaa difaacay diidmadiisa saxiixidda labadii qodob ee warmurtiyadeedkii ugu dambeeyey shirka madaxda federaalka iyo maamulada. Wax u muuqdo qorshe la rabo in dalkan dib loogu celiyo dowlad dhexe ayaan meesha la keenay, ayuu yidhi Saciid Deni. Dhanka kale, dilalka ka dhacay Laascaanood ayuu ku sheegay dembiyo dagaal. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay in ay si dhow ula socdaan xaaladda xarunta gobolkaasi Sool, islamarkaana ay wax ka qabtaan dadka shacabka ah ee sida qasabka ah loo barakicinayo. Gaboodfalada ka dhacay Laascaanood waa dembiyo dagaal, dacwood ayaan ku soo ogi doonaa dadkii geystay. Maamulka Hargeysa waa inuu maqlo dareenka shacabka, ayuu tibaaxay Saciid. Hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay doonayaan inay meelmariyaan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka iyadoo ay maqan tahay Sool. Waxaa la rabaa in dalka dib loogu celiyo nidaamka dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland loo sharciyeeyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Puntland mar laba ma aqbalayso arrinkaasi, ayuu ku nuxnuxsaday Saciid. Xukuumaddiisa ayuu ka dhawaajiyey inay Isniinta maantadan ah ay soo saari doonto mowqifkeeda rasmiga ee ku aadan qaabka ay u wajihi doonto ama ula macaamili doonto maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee curdunka ah. Eedeymahan ayaa loo fasiran karaa inuu heerkii ugu hooseeyey gaaray cilaaqaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni. Madaxda federaalka ayay muhiim u tahay iskuwadka maamulada si ay ugu hirgalaan arrimo deen cafin u horeyso, si ay markaasi wada shaqeyn u sameeyaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Deni ayaa waxa uu markaasi shaaciyey sababtii u diiday labadii qodob ee shirka Muqdisho ee kol sii horeysay dowladdu ay sheegtay. Labadaasi qodob ayaa kala ahaa: kow, in la federaaleeyo garsoorka dalka, iyo labo, asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Deni ayaa sheegay in qodobkan ay kasoo horjeedaan dastuurka Puntland, kan federaalka, islamarkaana meesha la keenay wax ka duwan siday u shaqeeyaan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in qodobada miiska la soo saaray ee uu diiday ay sidoo kale ahaayeen kuwa aysan suuragal ahayn inay aqbasho Puntland, siduu ku dooday. Labada qodob ee aan diidnay waxa weeye habka garsoorkeenna uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qotoma dastuurka iyo shuruucda aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax taa ka duwan oo aan suuragal ahayn oo ay Puntland aqbasho, kollay intii garashadaydu markaasi ahayd. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qodobadan uu arkay in mar kale nidaamka iyo awoodda dib loogu celinayo dowladda dhexe, iyadoo meesha laga saarayo federaalka. Qodobka kale waxa uu ahaa habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo state dowlad goboleed loo qaybinayo, oo isaga oo dhan u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland, kan federaalka ee hadda aan haysano iyo doonista iyo caqliga federaaleynta dalka uu diyaarku yahaa. Waxaana meesha ka soo baxday qorshe u eg in mar kale dib loogu celinayo central dowlad dhexe, ayuu mar kale yidhi Saciid Deni. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in Puntland ay arrintan ka samayn doonto wadatashi ballaaran, ayna ka soo saari doonto mowqif cad. Waxaan aad markaasi soo saari doonaa mowqifka dowladdan aan ku sameynaynay muddada aan joogno si aan ula jaanqaadno.
Ayuu sii raaciyay hadalkiisa Saciid. Puntland oo lagu naaneyso hooyada federaalka, islamarkaana ah maamulkii ugu horeeyay ee dalka ka aasaasmay, ayaa si gaar ah isaga diiday labadaasi qodob oo ay saxiixeen maamulada kale ee la midka ah ee ka jira dalka, taasi oo ay dad badan su'aala ka keeneen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu Saciid Cabdilaahi Deni uu markaasi sheegayaa in waxyeeleen ay markaasi ku tahay arrimaha ku gadaaman tallaabooyinkaasi maamulkiisa, siduu ku dooday Saciid Cabdilaahi Deni. NISA, Mahad Maxamed Salaad sharciga cusub qoorta ayuu dhiibtay ayaa la leeyahay. NISA, mid ka mid ah hay-adaha amni ee ugu awoodda badan Soomaaliya, waxaa magaceeda ku lamaanan cabsida ay shacabku ka qabaan sannado badan. Haddii ay kugu soo dhacdo, maxaa looga baqaa mar walba? Jawaabtu waa inaysan lahayn hay-adda sharciyo qoran oo ku dhisan oo aad markaasi taqaano xadkeeda iyo kaaga. NISA oo magaceeda NSS lagu aas-aasay 53 sano ka hor, dembiyo badan ayaa lagu eedeeyaa sida la sheego, welina dad laga yaabo ehelkooda lagu dhibaateeyey ayaa cadaaladda helin, sababtoo ah sharci lagu qaado madaxdeeda iyo saraakiisheeduba ma jirin. Waxyaabihii koox siyaasadeedkii manifesto ka dalbatay inuu baabi'iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaa ku jirtay NSS oo maanta loo yaqaano NISA. Haddaba 53 sano kadib waxay doonaysaa NISA inay sharci noqoto oo sharci ku dhaqanto, xad yeelato, madaxdeeda lala xisaabtami karo oo awooddeeda la yaqaano. Agaasimaha NISA Mahad Salaad oo 7 bilood xafiiska jooga ayaa golaha wasiirada horgeeyey sharciga NISA, taasi oo golaha wasiirada ay ansixiyeen, kadibna la filayo in la hordhigo baarlamaanka si uu isna u ansixiyo ama u diido, kadibna u baahan doonto saxiixa madaxweynaha. Haddaba warbixinta waxaan ku eegi doonaa sharciga loo sameeyey NISA iyo faa'iidada ku jirta. NISA waxay hadda ku biiraysaa ciidanka iyo laamaha amniga ee sharciga ah ee dalka uu leeyahay. In sharci ay yeelato waxaa laga faa'iidi doonaa in la helo dariiq isla xisaabtan. Sharcigu waa aas-aaska hay-ad walba. Adduunyada kale shuruuc ayay markaasi leeyihiin hay-adaha noocani ah. Marka laga hadlayo Soomaaliya, in 53 sano ay hay-addan sharci lahayn waxay ahayn nasiib darro weyn. Sharcigan loo sameeyey NISA waxa uu caddeynayaa waxay hay-addan xaqa u leedahay iyo waxa xaqa markaasi u lahayn ay tahay inay u dhaafto laamaha kale amniga ee dowladda. Sharcigan wuxuu dabrayaa madaxda hay-adda oo waagii hore aysan awoodda markaasi awooddooda ay xadidnayn, sida ku cad cutubka afraad qodobkiisa 13aad ee sharciga loo markaasi la ansixiyey. Sharcigan waxa uu hay-adda u soo dejinayaa heerka isla xisaabtanka oo muddo fog ka maqnayd. Tusaale, cutubka shanaad ee qodobka 38aad ee sharciga oo golaha wasiirada ansixiyeen waxa uu ka hadlayaa xuquuqda dadka hay-adoodu markaasi soo xirto. Markii hore ma jirin sharci, xuquuq iyo xeer dadkaasi lagu dhaqo. Wixii la doono ayaa lagula kici jiray dadkay soo xirto hay-adda, sida kol sii horeysay lagu dhaleeceeyey. Hadda cutubka shanaad qodobkiisa 38aad xarafka ca waxa uu leeyahay qof walba oo ku jira gacanta hay-adda lama jir dili karo, lamana maskax iyo mooraal dili karo. Isla qodobkan xarafkiisa e waa e waxa uu leeyahay dumarka ku jira hay-adda NISA waxaa halka ku xiran yihiin ilaalinaya ilaalo hoosaad dumar ah oo waxaa loola dhaqmayaa shareecada Islaamka. Qodobkan iyo xarfihiisa waxay soo afjaraysaa tacadiyadii maxaabiista ay xirta NISA. Shacabka. Qodobka saddexaad, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, aad ayay uga fogaadeen NISA. Waxaa sabab u ah in loo arkayay ama ka muuqday dhaqan aada uga badan markaasi ciidanka kale ama uga bedelan ciidanka kale. Waxaa ka mid ah xabsiyo garsoodi ah oo dadka loo geysto, oo ilaa ay qofka loo soo xirto ay qofkiisa ama qoyskiisa garan waayaan nolol iyo geeri mid ay ku tiriyaan. Laakiin sharciga loo sameeyey NISA cutubkiisa toddobaad qodobkiisa 50aad waxa uu mamnuucayaa in hay-adda ay yeelan karto xabsiyo qarsoodi ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, haddii aanu si ambaqaadno barnaamijka qeybihiisa kale, qodobka afraad muxuu leeyahay? Maxaa u diiday madaxdii hore in hay-adda sharci u sameeyaan? Soomaaliya iyo meelo badan oo Afrika ka mid ah, qofka awoodda haysta waa ku adag tahay in sharciga gacmaha u dhiibto, maadaama hay-addan kiisas gaar ah lagu fulin jiray wakhtiyadii hore. Madaxdii hay-adda soo martay ma aysan rabin raadraac iyo in maxkamadaha soo farageliyaan.
Waxaa lagu qeexi karaa sababta sharciga loogu sameyn waayey hay-adahan awood isku dhejin, sharci diidmo iyo baahi loo qabay ku tagrifal awoodeed iyo in la samaysto awood baaxaddeedu ay aada u ballaaran tahay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Haddaba aragtidaada iyo waxa ay tahay qodobka amaba qeybta hoose ee commentiska nagu dhaaf aragtidaada ama commentigaaga ama aaraahdaada daawade. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo qeybta hoosena waxay kula tahay noo dhaafaya. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal, nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.